Waxaa magaalada Mandheera iyo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo Soomaaliya maanta laga soo tabiyey dhacdooyin amni oo kala duwan, kuwaasoo sababay khasaaro isugu jira dhaawac iyo dhimasho. Aynu ku bilaawno Mandheera. Dhacdo ka dhacday gudaha magaalada Mandheera, dabley hubaysan oo aan weli heebtooda la aqoonin ayaa la sheegay in gaari ay lahayd waaxda qaran ee waddooyinka Kenya ee Kenha ay kala baxsadeen agagaarka Kamor Health Center ee xaafadda Kamor. Dableydaasi ayaana dhaawacay darawalka gaarigaasi kaxaynayay, kadibna waxay la baxsadeen gaarigaasi ayagoo u jihaystay dhanka xuduudda Soomaaliya. Ilaa iyo haatan ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dowladda dalka amaba hay'adaha ammaanka oo ku saabsan dhacdadaasi gaarigaasi lagu qaatay, inkastoo warar hordhac ay sheegayaan in baaritaano weli ay socdaan. Dhanka kale, xuduudda Inabaari ee kala qaybiya magaalooyinka Mandheera iyo Beled Xaawo, barqanimadii saaka waxaa ka dhacay fal amni darro oo kale, kadib markii dabley hubaysan ay weerar ku qaadeen askar ka tirsan ciidamada booliiska Beled Xaawo. Siday xaqiijinayaan wararka hordhaca, askarta booliiska dalka oo ku sugnaa xuduudda labada dal ayaa istaajiyey rag hubaysan oo doonaysay inay ka gudbaan xuduudda si loo baaro loona xaqiijiyo hoybtooda. Intuu socday baaritaankaasi, muran kooban ayaa ka dhashay, kaasoo isku beddelay isku horimaad hubaysan. Raggaasi hubaysan ayaana dhanka Soomaaliya aaday, ayagoona rasaas ku furay askarta booliiska Soomaaliya oo halkaasi ku sugneed, taasi oo keentay in saddex askari goobtaasi ay ku geeriyoodaan. Meedadka askarta booliiska Soomaaliya ee dhacdadaasi lagu dilay ayaana loo qaaday cisbitaalka Shifa ee magaalada Beled Xaawo. Ciidamada Beled Xaawo oo sameeya howlgallo ayaana gacanta ku soo dhigay labo ka mid ah raggii falkaasi geystay, ayadoo sidoo kale xabsiga Beled Xaawo imika lagu hayo. Wararka kusoo kordha wararkeena dambe eed dhegeystayaal ku dhegeysan doontaan dhacdooyinkaasi. Waxaan ahay Ibraahim Nuur Cabdiraxmaan, warbaahinta Dhaawa, countiga Mandheera.